Meeshan 4.5 baa la yidhi. Xaqiiqdan waxaan u arkaa 2.5 inay tahay. Inta kale 0.5 waay iyo two two. Heshiis ma ku tihiin inaan doorasho aadno oo nagala qaado, ii sheeg, aad noo diiwaan geliseen, base riwaayad baad noo dhegeysiin? Ani waxaan u arkaa waxaan inaysan riwaayad iska tahay aad noo samaynaysiin. Wax inaba ha yaraatee diiwaangelin la yidhaahdo iyo lambar la qorahayo iyo editinta kaar la samaynayo, waxaa loo sameeyaa in doorasho. Adduunkana wuxuu u sameeyaa doorasho. Hawiye iyo Daarood ma ogol yihiin in laga gudbo 2.5? Maxaad noo wareerinaysiin, wasiir? Naga daaya riwaayadda eh. Haddii Soomaali ku heshiisay in laga gudbo 2.5, okay, waa ogolnahay identiga. Haddii kale ahayna dee carruurta kubadda loo dhigahayo oo kale ha noo dhigina, naga daaya sheekada. Waxaan wax meel gaarhayana ma aha, wax meel u socdana ma aha. Soomaalina ma ogolo inay 2.5 ka baxdo. Marka already waxaanu ku jirnaa 20 iyo dhowr sano gumaysi bay dad ku jiraan. Dad baa guryahooda la haystaa, kuwii haystayna waa joogaan, ma raba in laga hadlo. Haddana waxaan leenahay identity aan samayno. Nin walbana sharci buu soo samaysan hayaa, asagu isku soo cabiray, siduu rabana u sameeyo. Wasiirka waxaan ogahay hadda inuu heshiis soo galay inta Bakistan uu tegey. Heshiiska asaga ahana dee meesha kumuusa soo lifaaqan. Marka sharciga hortiiska miyaad, wasiir, heshiis soo gashay? Muxuuse yahay heshiiskaad soo gashay? Naftigiisa waa u baahanahay clarificationka. Marka anugu waxaan qabaa nimanka horta marka ugu horeyso waxay Soomaalidu tiraahda markay celaliyo heshiis, markay celaliyo heshiisaa xoola biyo cabaan. Horta marka hore aan ku heshiino inaan ka baxno 4.5, ka bacdina aan samaysano documentiga rasmiga ah. Hadda waxaa la leeyahay maxkamad baa leedahay. Maxkamadda ma dhisnay, goormee leedahay maxkamad? Baa noo dhisan alka. Madaxweyne kasta ma uu yimaado ma rabo inuu maxkamad dhiso, markaasaa raba inuu magacaabo, soo maha? Sidaa darteed maxkamad dastuuriya ma jirto. Halkaana waxaa ku qoran maxkamad dastuuriya in la aado. Marka yaana riwaayad isu dhigin, annagana yaana been isu sheegin, isma welina waqtiga yaana iska qaadin. Wixii socon haya Soomaaliya aan ka wada hadalno, wixii sharci ah oo socon hayana dalkan ha la keeno. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.